Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gabiley.
Xaaladda guud oo gobolku maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Horumar ballaaran ballaaran baana ka socda gobolka meel kasta. Haddii aanu golaha deegaanka nahay oo maayirkayga Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu nagu hogaaminayo, waxaa ka socda degmo kasta. Sanadkan miisaaniyadda way ugu jirtay, tii hore qaar baa ugu jiray, wixii oo dhan way socdaan. Waxaa keliya ku jirnaa dhagax dhig, xadhig jaris iyo wixii aanu qabannay oo tusu taabsiiya oo bulshadu maanta indhahooga ay ku hayaan. Tusaale kalean kuu sheegaya, JPLG gobolka Somaliland xalay waa daawanaysa, waa la socotiin. Wanka waxaa u galay gobolka Gabiley, waxaanay wanka u gashay waxqabadkii ay qabatay iyo sistamka maamul daadejinta iyo sida ay u samaysay wixii loogu talagalay JPLG-ga ayaa maanta halkaa ka cad. Guddideeda fulintana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa guusha ay u soo hooyeen gobolka.
Xildhibaan Mahdi oo aan wax ka weydiiyey warar maalmahani dambe ee soo ifbaxaya oo ahaa inuu mar labaad u tartamayo musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kulley way jirtaa, waana caddahay, waana dhab, musharaxa baan ahay. Kolley qofka odhanaya musharaxa baan ahay ee bulshadii hore u soo doortay ku noqon karaya waa qof isuba, waa qof aan ummadda ama bulshada gobolka Gabiley aan waxba gashani ma soo hor istaagi kara, wuu ka khajilayaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahay ama bulshadu ka markhaati kacaysaa gobolka Gabiley waxaan gashaday.
Rajo intee leeg baad ku qabtaa, xildhibaane, inaad ka mid noqon doonto golaha deegaanka ee soo socda?
Aad iyo aad iyo aad baan kurjoo qabaa. Weliba waxaan aad ugu kalsoonay bulshada reer Gabiley, siiba dhallinyarada ayaan aad iyo aad ugu kalsoonay, hadday isboortiga tahay, haddii ay dhallinyarada kale gobolka tahay, haddii ay waxgaradka gobolka tahay. Ha lagu qiimeeyo qofka. Qofkan uu isla joogay muxuu ka qabtay gobolka, muxuu bulshada u qabtay, muxuu soo kordhiyey? Taas waa mid. Ta labaad, haddii ta xagga kale beelahaan u leexdo, beesha aan ka soo jeedo waxa ay si automatically ay isugu raacday iyagoo kumbuleta oo shalay shirkii ugu dambeeyey go'aankeeda, daraad shirkii ugu dambeeyey go'aankeeda lagu soo saaray, shalayna lagu soo gabagabeeyey in xildhibaanka golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu yahay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi. Anna waan ka guddoomay, waana ku raacay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.